Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta xadhigga ka jaray hoteel cusub oo casri ah oo laga hirgeliyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Hoteelkan isagoo ah oo guud ahaan noociisu ku cusub yahay geyga ay Soomaalidu degto ayaa loo dhisay hab tayo sare leh oo loogu talagalay inuu la jaan qaado islamarkaana uu buuxiyo habka lagu qiimeeyo darajada hoteelada caalamka. Hoteelkani waa mid ay darajadiisu tahay shan xidigood, five star. Munaasibadda xadhigga jarka hoteelka Zarafor Premier ayaa waxaa ka hadlay mulkiilaha hoteelka, maamulaha guud shirkadda Zarafor Premier ee caalamka, maayarka caasimadda Hargeysa iyo wasiirka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ku dheeraaday faa'iidada uu hoteelkani u leeyahay qaranka Somaliland xagga sumcadeed iyo xagga ku soo hirashaba.
Goobtan bini aadamku ra'yiga way isku soo biiriyaan. Nin odayaanu saaxiib nahay oo Imaaraadka jaamacad ka dhiga ayaanu habeen habeenada ka mida dhowr iyo toban sanood soo wada lugeynay. Dabadeed halkan oo cidlo ah ayaanu buurta istaagnay oo magaaladii oo sidaa u iftiimaysaanu aragnay. Markaasuu igu yidhi, "War Cabdikariino, halkan horta dhul ma ku leedahay?" Markaasaan, "War niyo, jago yar baan ku leeyan islahaa meelahan markay magaaladu soo gaadho aad guri ka dhisatid." Markaasuu yidhi, "War halkan hodheel ka dhis." Maalintaas ayay runtii igu soo dhalatay, iyadoo weligeeba aan ku naaloonayey inaan maalinun halkii uu aabbahay meel dhigay meel ka sarraysa anna aan sii gaadhsiiyo. Ilaahayna wuu igu sugay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha maaragtay nimcadaa ina siiyey, deganaanshaha ina siiyey, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyada ina siiyey, oo ay tahay mar walba inaynu xusno oo aynu u mahad celinno. Waxaan idin yar isdul taagi lahaa ganacsiga hodheeladu maaha run ahaantii meel wax laga cuno ama la seexdo, balse waa mishiin dhaqaale abuur. Waxaanuu shaqo abuur u yahay dhalinyaro fara badan. Waxaa ku xidhma wareegga dhaqaale ee uu dal leeyahay iyo dibadeed, mid ganacsi iyo mid kaleba oo ama diblomaasiyadeed ha noqdo. Wuxuu soo jiitaa dalxiisayaal fara badan oo sida aynu wada ogsoonnahay dalalka dhaqaalahooda qeyb weyn oo ka mid ah dalalka sida Kenyada aynu jaarka nahay oo kale, waxa GDP-geeda ka mid ah oo qeyb weyn ka ah waa dalxiiska, oo innagana fursad inoo bannaan ah oo runtii dhaqaale xoog leh laga samayn karo. Wuxuu dardargeliyaa maalgashayaasha caalamiga ah ayuu dardargeliyaa marka hodheeladan oo kale la sameeyo.
It took 8 years to build this fine hotel.
Waxay qaadatay 8 sano in la dhiso huteelkani. In huteel la dhisaa waxay la mid tahay adoo dhisaya magaalo. Waxa dhisay dad ka kala socday qaybaha kala duwan ee nolosha. Agabkana waxaa laga keenay meelo kala duwan oo adduunka ah. Si wada jira ayaa loo shaqeeyey. Markii hore aanu u gudubna ee dhismuhu sidani u ekaaday ayaa huteelku waxa uu ka koobnaaday qaybo kala duwan. Waxaa ka shaqeeya dad ka soo kala jeeda toddoba waddan oo si wada jira u shaqeeya oo wadaagaya ujeeddo keli ah. Qof kasta waxa hadafkiisu uu yahay inuu noqdo haybadda Hargeysa iyo Somalilanba.
It is everyone's goal for this to be the pride of Hargeisa and of Somalia.
Oo afka magaalada ku hadlaya, reer Hargeysa oo dhan afkooda ku hadlaya, inaan walaalkii Cabdikariin uga mahadnaqo inuu magaaladiisii maalgashado oo adduunyada intan leeg uu dhegeliyo, ku aamino adduunyo laynagu aamini waayey. 32 sano oo aynu dowlad ahayn waa la waayey qof ku dhaca inuu maal intaa leeg geliyo magaaladan oo inoo dhiso hodheel five star. Laakiin magaalada waxaa u hiiliyey wiilkeedii kii ku dhashay, ku koray, isagu lahaa. Cabdikariin, waa mahadsan tahay.
Ka maalgashi ahaan, su-aalaha ugu faraha badan ee marka caalamka wufuuddu nooga imanayso had iyo jeer la isweydiiyaa waa hudheelada five starka ah. Cabdikariin, maanta geesinimadu waa in yaroo qofka bini aadamkii cagaha dhulka ku hayo hanti aada iyo aada iyo aada u qiimo badan oo runtii maanta lagu tilmaami karo inay boqolaal milyan oo dollar gaadhayso ayuu walaalkeen dhulkii ku aaminay, oo maanta waxa aynu diyaar u nahay.
In runtii lagu dhiirado oo uu hormood u noqday tijaarteenna iyo hantiilayaasheennu in intaa iyo in ka badan oo noocyo kaleoo gooniya ay waddanka ku aaminaan, taasina tusaale ayuu maanta u yahay.
Madaxweyne oo hadal qiimo leh ka jeediyey munaasabadda furitaanka hoteelkani ayaa sheegay in maalgashigani uu yahay astaan cad oo muujinaysa horumarka, kobaca dhaqaalaha iyo kalsoonida maalgashadayaashu ay ku qabaan nabadda, xasilloonida iyo hoggaanka siyaasadda ee Somaliland. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu xusay in hoteelada casriga ay muhiimad weyn u leeyihiin kobcinta dalxiiska, martigelinta shirarka caalamiga ah iyo wanaajinta tayada adeegyada bulshada. Madaxweynuhu waxa uu si mug leh u bogaadiyey ugana mahadnaqay mulkiilaha maalgeliyey hoteelkani cusub, Mudane Cabdikariim Maxamed Iid, isagoo ganacsatada kalena ku dhiirigeliyey in ku daydaan oo ay dalkooda ku maalgashadaan mashaariic waxtar u leh dalka iyo dadkaba oo horumar, shaqo abuur iyo bilic u soo kordhiya Somaliland. Hoteelkan casriga ayaa dhismihiisu uu socday muddo 9 sannadooda. Waxa uu ka kooban yahay 134 qol oo loo goglay si heer sare ah iyo adeegyo heer caalamiya. Sidoo kale hoteelka Zarafor Premier waxaa lagu dhisay nashqad qurux badan oo farsamo casriya, taasoo si weyn ugu turjumaysa muuqaalka cusub ee la yaabka leh ee ku soo biiray caasimadda Hargeysa.
Hargeysa in hudheelka inta leeg uu dhiso oo uu maalgeliyo isagoon ogeyn waxa uu geliyey inay dhaqso uga soo noqonayaan, laakiin waxaan is leeyahay wax kaloo ka weyn buu markaa niyadda ku hayo inay imanayaan. Marka maalgashiga intaa leeg uu geliyey aada iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa, ugu mahadnaqayaa. Innagana faan bay noo tahay, shacbiga Somalilandna faan bay u tahay, Hargeysana faan bay u tahay, Soomaali o dhanna faan bay u tahay. Marka waxaan is leeyahay ha soo wada ducayso Soomaalidu. Maanta hadduu inoo yimaado ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama madaxweynaha Imaaraadku ama madaxweynaha Maraykanku, meelaynu kusoo dejinaa baynu haynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.